Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, sargaal sare iyo askar kale oo lagu dilay. Haddaba weerarkaasi aan khasaaraha ugu badan ee ka dhashay, dowladda Soomaaliya oo war rasmiga ka soo saartay xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo koox ka tirsan Shabaab oo khasaare xooga dhankooda lagu gaarsiiyey dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose. Xoogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaan cusub ka soo saaray ana weerarka dowladda Ruushka ay ku qaadaysa dhinacyada dariska la ah. Haddaba maxay tahay tillaabada cusub ee Soomaaliya ay qaadi doonto? Kulamo xasaasi oo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo markaana loo qoosgoonaya. Haddaba hab cusub oo Villa Soomaaliya doonaysa dhinacyadan inay kula dagaalanto. Wararkii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonay. Muuqaalkan haddii kusoo gaara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana hogaanka wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, sargaal sare iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay weerar ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib howlgal culus oo halkaasi ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Shabaab ayaana la sheegay in markaasi weerar ay ku qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya in khasaaraha ka dhashay weerar culus oo koox ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose ku yaala, kuwaasoo ciidamada ay ku sugnaayeen. Shabaab ayaa weeraradani ana soo abaabushay, kuwaasi oo ahaa ana si qorshaysan, sida ay markaasi ana sheegayaan xogaha ka soo baxaya howlgalka halkaasi ka dhacay. Waxayna markaasi ana kula dhex mareen xilli hore oo markaasi anay hurdayeen inta badan ciidamada ku sugnaa eena goobaha lagu dagaalamay ee howlgalkan ku dhacay. Weerarka koowaad ayaa waxaa lagu soo waramaya in lagu qaaday saldhig ay ciidamada booliiska militari ku lahaayeen deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi uu ka dhacay eena dagaalka foolkafoola, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada iyo sidoo kale xubnaha weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa Shabaabka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in weerarkaasi lagu dilay sargaal sare lagu magacaabay Gaashaanle Liibaan Maxamed Cabdulle Golcad, kaasi oo ka mid ahaa ciidamada booliiska militari ee markaasi loogu talagalay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, wuxuuna muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi howlgallo ay ka sameynayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira nabad sugid, militari iyo sidoo kale boliis. Taliyahan ayaa waxaa la dhintay an askar kale kadib markii weerar toos ah iyo sidoo kale qaraxyo lagu beegsaday goobta ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay fuliyeen xubnaha ka tirsanaa Shabaabka ee saaka weerarka halkaasi ku qaaday. Sidoo kale weerarka labaad ayaa isna waxaa lagu qaaday fariisan ciidamada Haramcad ay ku leeyeen deegaanka lagu magacaabay Dhanaane, kaasi oo asagana markaasi lagu soo waramayo in uu dagaalka foolkafool isku bedela, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya deegaanada eena lagu dagaalamay ee markaasi ay kusoo duuleen Shabaab, ciidamada dowladdana ay ku sugnaayeen ee ku yaalla gobolka Shabeellahaas. Ma jirta ilaa iyo hadda wax rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaasi lagu dilay sargaalka sare iyo sidoo kale qaar ka mid a askartii watay, kuwaas oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Sargaalkan lagu magacaabay Liibaan Golcad wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee ka tirsan ciidanka booliiska militari, kaasi oo Allaha u naxariistay muddooyinka ugu dambeeyey ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Sargaalkan ayaa sidoo kale muddooyinka ugu dambeeyey waxaa lagu arkaya goobaha dagaalka ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo halkaasi ka sameynaya howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya Shabaab, balse ugu dambeyn xoguhu waxay tilmaamayaan inuu ku baxay gacanta kooxda ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale Haramcad ayaa xoguhu warinayaan in waxyeelo ay ka soo gaartay weerarkan, balse ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijin xogta khasaarahan oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in weli ay waddo baaritaano dheer ah iyo sidoo kale markaasi qaabka howlgalkani u dhacay. Ciidamada dowladda ee ku sugnaa saldhigyada la weeraray ayaana la sheegay xilliga weerarkani u qabsadinayahay xilli saqi dhexaa, islamarkaana Shabaab ay weeraro halisa halkaasoo kula bartilmaameysadeen. Weeraradan ay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay waddo qorsho ballaaran oo ay ku doonaysa Shabaab inay kula dagaalanto, islamarkaana ay sare ugu qaadda qorshaheeda, maadaama howlgallada xilligan ugu badan ee ka dhacay gobolkan ay ahaan kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana garay halkay ugu sarraysay.
Weerarkan ayaana ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada booliiska militariya iyo kuwa gaarka ee Haramcad ay howlgallo ka wadan duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo gacanta ay ugu soo dhigeen waaxa badan oo ka tirsan Shabaab, isla markaana ciidamada ay sheegeen howlgalkooda sidoo kale inay ku guulaysteen ayna ku bartilmaameysadeen goobo kale oo muhiim oo isla gobolkan ku yaala, iyagoo sheegay saldhigyo muhiima in Shabaab ay ka qabsadeen, sidoo kalena xubno ay kaga dileen weerarkaasi. Sanad ka hor Shabaab ayaa sidanoo kale weerar ana loo adeegsaday qarax waxay ku dishay, Allaha u naxariista, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo xilligaasi ana howlgal ka waday inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo sidoo kale Afgoye, gaar ahaan dhulka beeraleyda ee ku yaala aagga magaalada Basro oo isla gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan. Si lamida weerarka Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole ahaa haliye ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Maanta waxaa sidoo kale halkaas ugu baxay sargaal sare oo dhallinyaro aha, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey asagoo aana ka soo muuqanayay shaqada ciidamada qaranka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sargaalkan ayaana qayb ka ahaa inta la xasuusta saraakiishii dhowaan tababarada ku soo qaatay dalka Uganda, kuwaasi oo dalka dib lagu soo celiyay islamarkaana lagu magacaabay booliis militariya, kuwaas oo inta badan ammaanka magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale hoos yimaada gacanta ku hayay. Dowladda Soomaaliya ayaana wada qorshe iyo dadaal xoogan oo ku aadan baaritaanada dheeraada lagu sameynaya weerarkaasi iyo qaabku dhacay. Waagaag daawadale, way xoga kusoo kordhay een dagaalka ka dhacay gobolka Shabeelle Hoose iyo khasaaraha ka dhashay, wararkeena dambe ee hogaanka ayaana kugu soo gudbin doonaya. Markaana haddii aan egno war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlay weerarka Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, kaasi oo lagu leeyay ilaa 40 qof, sidoo kalena lagu dhaawacay 100 kale oo dalkaasi ku sugnaa. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid argagixiso, islamarkaana si gaara loola bartilmaameysaday masraxa uu ka socday bandhig faneed ee ku yaala duleedka magaalada Moscow, kadib markii ana gudaha ay u galeen rag hubaysan oo markaas rasaas ku furay hoolka ee xafladda ka socotay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay aada kaga xunjeen weerarkaasi, islamarkaan ay cambaareyanayaan nooc kasta oo markaas weerar argagixiso laga fuliya dalka Ruushka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan adag ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Ruushka oo khasaare xoog leh markaas kala kulmay weerarka halkaasi ka dhacay. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay aada u garab taagan tahay shacabka dalka Ruushka, waxayna diidan tahay dhammaan noocyada kala duwan ee rabshadaha iyo sidoo kale weerarada halista, ayaa lagu yiri war saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Dableyda weerarkani fulisay ayaa waxaa loo soo xiray markaasi dharka militariga, waxa ayna dib ay markaasi u gashay xarunta dhismaha ku yaalay, ayaga oo furay rasaas xoogan islamarkaana tuuray bambagacmeedyo, sida markaasi ay sheegayaan xogaha ka soo baxaya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inuu jira khasaare xoogan oo markaasi soo gaaray dadka qaar ee halkaasi ku sugnaa, waxaana dowladda Ruushku sheegtay inay samaynayso baaritaana dhamaystir oo ka aadan weerarkan, cidda fulisay iyo sidoo kale qaab ku dhacay. Rasaastan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay waxyeelo u geysatay dad ku sugnaa aagga goobta uu weerarkani ka dhacay, islamarkaana waxay sheegeen caasimadda dalka Ruushka ee Moscow inuu si weyn u saameeyay weerarkani, kaasi oo la sheegay kumanaan qof oo markaasi dalkaasi ku sugnaa inay xaalado adag martigeliyeen. Hase yeeshee markan fariin caalamiya oo kaga timid dowladda ay qaarkood markaasi kaga badbaadeen weerarkan. Dhanka kale eena kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna sheegtay inay sii wadi doonaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha eena dalka Ruushka, kuwaasoo lala bartilmaamsanayo goobaha ay muhiimka u arkaan ee halkaasi ku yaalla. Guud ahaan daawadan wararkaad kala socotana channelkeena Hogaanka Wararka waa naganta. Muuqaalkana dugso gara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.